Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadoo ku gacan seertay baaq ka soo baxay dalalka ugu hodansan caalamka ee laysku yidhaahdo G7, kaasi oo ku aadanaa wadahadal ay dowladda Soomaaliya ka gasho xiisadda kala dhexaysa Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 ee Kanada, Faransa, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan iyo UK iyo Maraykanka ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya inay furaan dhammaan marinada wadahadalka si looga hortago in xiisaddu ay kasii darto. Waxaan walaac ka muujinaynaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee u dhexeeyey Itoobiya iyo gobolka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee lagu dhawaaqay Janaayo 2024. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa Itoobiya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay sii furaan dhammaan wadooyinka wadahadallada si looga hortago in xaaladdu ay sii xumaato, iyadoo lala kaashanayo saaxiibada gobolka iyo Midowga Afrika, iyadoona la marayo xiriiro labageesood ah si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku sugan Axdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dalalka ku bahoobay G7. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa qoraalka ka soo baxay wadamada ugu hodansan caalamka ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay soo dhoweyneyso adkeyntooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Si kastaba, waxay dowladda Soomaaliya meesha ka saartay inay wadahadal la gasho dowladda Itoobiya. Soomaaliya waxay u heelan tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, waxa ayna aada u dooneysaa inay xoojiso wada shaqaynta ay la leedahay G7 oo ah dalalka adduunka ugu horumarsan ama ugu dhaqaalaha badan iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabadda iyo barwaaqada waarta ee Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, wadahadal lala gala Itoobiya ayaa ah mid aan suurtagal ahayn ilaa ay Itoobiya ka noqonayso is-afgaradkii sharci darada ahaa ee ay la gashay gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, ayna muujiso ixtiraam buuxda oo ay u hayso midnimada iyo mabaadi'da faragelin la'aanta ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo la saxeexay 1dii Janaayo ee sanadkan ayay Hargeysa waxay Addis Ababa ku siisay dhul badeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan badeed oo ay iyadu ku bedelanayso aqoonsi ay sheegtay inay Itoobiya ka helayso. Is-afgaradka oo qorshuhu ahaa in heshiis rasmi ah loogu bedelo muddo bil gudaheed ah ayaa ilaa iyo hadda aan dhaqdhaqaaqayn, iyadoo oo laga joogo ku dhowaad 4 bilood. Waxaana muuqataa cagajiid dhanka Itoobiya ka yimid oo ay kala kulantay cadaadis caalami ah dunida kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu ammaanay sida ay dagaal fiican ugu qaaday xiisadan Itoobiya iyo iyada kala dhexaysa. Cadaadiska dowladda Soomaaliya ay saartay ayaa suuro geliyey in muddo ka badan 4 bil ama ku dhowaad 4 bil ay Itoobiya tallaabo u qaadi laadahay heshiiskaasi dhaqangelintiisa. Waxay ahayd wax lagu ammaanay dowladda Soomaaliya oo si weyn ugu soo jeesatay difaacidda dalkeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale falanqeeyaashu waxay sheegayaan in go'aankeeda ku aadan diidista ee ay ka diiday dalalka hormaray inuu soo saari karo ama dowladda Soomaaliya uu siin karo awood dheeri ah oo ay Itoobiya waxa uga beddesho go'aanadeeda ku aadan sida ay ula dhaqmayso madaxda maamul goboleedyada dalka.